Tokyo Osera oo ah curiyaha farsamada gacanta ee Jabbaan, yaraantiisii waxa uu isweydiin jiray sirta reer galbeedka ugu horumaray bariga, ilaa uu helay jawaab fudud oo kooban, taasoo ah: sirta horumarka reer galbeedka waa farsamada gacanta iyo soo saarista matoorada, sida matoorada dhaqaajiya baabuurta, diyaaradaha, tareenada, maraakiibta iyo dhammaan gaadiidka dhulka, cirka iyo badda ayay reer galbeedku soo saaraan. Waxa uu yaqiinsaday in haddii uu barto farsamada gacanta iyo sancada matoorada, uu gacanta ku dhigayo sirta horumarkaas. Jabaan ayuu ka safray isagoo u socdaalay Jarmalka. Waxa uu sii raacay ergada Jabaan ee Jarmalka. Ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu barto cilmiga farsamada, makaanikada iyo matoorada oo lagu yiraahdo afka qalaad Machines and Engineering Science. Waxa uu go'aansaday inuu cilmigaas ka sameeyo darajada PhD. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu culuumta Jarmalka u soo guuriyo dalkiisa Jabaan, isla markaana waddankiisa Jabaan iyo dadkiisuba ay ka sameeyaan horumar u gaar ah. Balse kadib markii uu tegay Jarmalka, isla markaana uu bilaabay tacliinta farsamada gacanta, waxa uu si kedis ah ku ogaaday in hay'adda waxbarashada reer galbeedku aysan shisheeyaha u ogoleyn wax ka badan barashada aragtida ku qoran buugaagta. Tokyo Osera waxa uu yiri: "Markii aan tegay Jarmalka oo aan muddo joogay, waxa aan xaqiiqsaday in Jarmalku aysan marna ii ogolayn inaan barto wax aan ahayn aragtida iyo doodaha ku qoran buugaagta. Aniga safarkayga oo dhan waxa uu ku saabsanaa barashada cilmiga farsamada iyo matoorada. Waxa aan ku sii adkaystay xaqiijinta hamigaygii ahaa helidda awoodda farsamada matoorada iyo barashada sida loo falgeliyo matooradaasi oo farsamaysan. Aniga oo wareersan, wax aan yeelana garan la, ayaan si hunguri gorgor ku jiro waxa aan isha ula raacay matoorada faraha badan ee kala caynka ah ee yaalla qaybta farsamada gacanta ee jaamacadda, aniga oo u eg sida wiil yar oo loo diiday inuu ka qayb galo kubad qurxoon oo ay dheelayaan saaxiibadiis. Maalin ayaan maqlay in la qabanayo carwo weyn oo lagu soo bandhigayo matoorada Talyaanigu farsameeyo. Waxa aan soo aruursaday dhammaan wixii aan lacag iyo hanti lahaa. Carwadii ayaan ka qayb galay. Kadib waxa aan ka iibsaday matoor celis ah ama lasoo isticmaalay. Gurigayga ayaan geystay. Waxaan bilaabay in aan furfuro oon boolbool u kala dhigdhigo. Waxaanan is idhi haddii aad cadcad u kala dhigto kadibna aad isku celiso, waxa ay ka dhigan tahay inaad heshay aqoonta muhiimka ahayd ee ku saabsanayd la falgelidda matooradaas." Sidaas ayaanan ku socday. Intaan matoorada kala furfuro kadibna isku celiyay ayaan cad walba gaarkiisa sawir dhammaystiran uga qaadayay. Shaqadaas waxay igu qaadanaysay maalin dhammaystiran. Hal mar ayaan wax cunayay maalinkii oo dhan. Hurdana ma ladin mana hurdayn ilaa aan shaqada sii wadi waayo. Matoorada ayaan kala daadiyaa, waan isku celiyaa, kadibna waan kiciyaa. Mar walba oon matoorka kala furo, isku celiyo, kadibna kiciyo, wadnaha ayaa istaagi gaara farxad awgeed. Ninkii madaxda ka ahaa kooxda aan ka tirsanahay ayaan u sheegay inaan helay jidkii iyo awooddii farsamada matoorada. Kadibna waxa uu isiiyey matoor ciladaysan, waanan ka howlgalay. Si guul lama filaan ah ayaanan u hagaajiyey. Matoorkii markii uu arkay ayuu igu yidhi: "Hadda waa kolkaagii, waa inaad soo saartaa matoor dhammaystiran oo aad adigu gacantaada ku farsamaysay. Ogow, waa inaad qaybaha matoorku ka kooban yahay adigu samaysato, kadibna isku xirto, lana timaado matoor aad adigu leedahay." Si aan matoorkaas u soo saaro, waxa aan ku biiray warshadaha farsamada birta, sida warshada farsamada birta ee Steel Melting Plant oo ay leedahay Swiss Steel Company, warshada soo saarta nuxuusta copper iyo aluminiumka. Qabashada shaqadaas waxa aan ka diyaariyey shahaadada PhD-ga. Sidaas waxaa igula taliyay macallimiinteyda Jarmalka ahaa. Meeshii aan buug ka qori lahaa, waxa aan ku labistay isku joog buluug ah, waxaanan isku bedelay shaqaale. Aniga oo aad u baryar ayaan dhinac istaagay madaxa shaqaalaha reer galbeedka ee farsamada macdanta. Waxaanan u hoggaansanaa dhammaan amaradiisa iyo taladiisa. Isna wuxuu u muuqday boqor weyn. Xitaa waxaan u adeegi jiray xilliga cuntada, aniga oo ka soo jeeda qoyska faca weyn ee la xushmeeyey marka la joogo Jabaan ee Smira. Qoyskaasi wuxuu ka mid yahay reeraha ugu gobsan, ugu faca weyn, uguna karaamada badan reeraha Jabaan. Waa loo adeegaa, balse qof ka mid ah reerkaasi dhaqan ahaan ma noqdo adeege. Balse anigu waxaan u adeegaya Jabaan. Marka Jabaan loo adeegayana wax walba waa fudud yihiin, waana sahlan yihiin. Waxbarashadii iyo tababarkii waxaan ku dhameeyey 8 sano. Muddadaas maalinkii waxa aan shaqaynayay 10 ilaa 15 saacadood. Marka shaqadu dhammaato kadib, waxa aan qaadanayay waajibka waardiyaha. Habeenkii oo dhan waxaan naqdiiminayay dhammaan xeerarka farsamada iyo hagayaasha soo saarista matoorada. Tokyo Ashera waxa uu sheekadiisa kusoo gabagabeeyey: "Warkaygu waxa uu gaaray boqorkii Jabaan ee Emperor. Waxa uu dalbaday inuu i arko, balse waxaan isku qanciyay inaanan mudnayn inuu boqorku i arko ilaa aan dhiso warshad dhammaystiran oo soo saarta matoorada." Dhismaha warshadaasi waxay igu qaadatay muddo 9 sano ah. Kadib 9 sano ayaan hore u qaatay 10 matooro. Waxaanan booqasho ugu tegay boqorkii. Waxa aanan ku yidhi: "Matooradani waa matooro ay Jabaan soo saartay 100%. Waan u hijrooday si aan u soo saarno, waanan kusoo guulaystay." Boqorkii waa dhoola cadeeyey, waxa uuna yidhi: "Kani waa shanqartii ugu macaaneed ee aan maqlo noloshayda. Ma waxa aan maqlayaa codka matoor ay Jabaan leedahay 100%?"
Haa, sidaas ayaan ku hananay adduunka, waana sirta awoodaha iyo horumarka reer galbeedka oo aan u soo rarnay Jabaan. Awoodda Yurub ayaan u soo rarnay Jabaan, wax soo saarka Jabaanna waxaan u rarnay reer galbeedka. Aamino Nuur, Asal TV, magaalada Muqdisho.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood. Receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha Februari ee sanadkan 2023.